Walaalayaal, markabka degaya waa kaan saaranahay. Walaalayaal, 60 sano hoosaan u soconnaa. Walaalayaal, 66 sano ka hor Soomaalidu waa isjeclayd. Walaalayaal, 66 sano ka hor Soomaaliya adduunka lagama cayeynin. Walaalayaal, 66 sano ka hor Soomaaliya khaniisa waa yaraa oo public fadhiya. Walaalayaal, 66 sano ka hor lesbian isqaba oo aan la qarinoo Soomaaliya waa yaraayeen. Walaalayaal, 66 sano ka hor Soomaali gaala oo public taagan oo isqarinayn waa yaraa. Walaalayaal, 66 sano ka hor Soomaali haddii la dilo aan la iska warsanayn adduunka ma jirin. Walaalayaal, 66 sano ka hor Soomaaliya 55 meel uma kala jebin. Walaalayaal, 66 sano ka hor Soomaaliya qayb ka mida Israa'iil ma aqoonsan. Walaalayaal, 66 sano ka hor Soomaalidu waxay u socotay inay soo aruurto, dowlad dhisato, horumar samaysa, isjeclaato. Walaalayaal, 66 sano ka hor nin Soomaaliya oo Etoobiyaan aaminsanaa ma jirin. Walaalayaal, 66 sano ka hor nin Soomaaliya oo Kenyaan aaminsanaa ma jirin. Walaalayaal, 66 sano ka hor nin Soomaaliyad oo Jabuuti aaminsanaa ma jirin. War ma dib baan u dhacnay mise horumaraa samaynay? Waa ganacsanaya islaan laga sheegay, waa iska socotaa, ma tiriso, masaga Baydhaba ka qaataa, Hargeysay geysaa, lacagta ma xisaabiso, beesaday maqanta ay maalinta kasta leedahay. Waa gadaa, waa gadaa unbay iska leedahay, waxbaan gadaa. Walaalayaal, cabirka caawa nagu filan wuxuu yahay, ma jiraa qof Soomaaliyeed oo caawa xaflad ku soo qaatay ama ka murugoonaya Soomaalida South Africa joogta keligeed looga kala tegey, meelay u noqota aan aqoon, meelay joogtana aan aqoon? Ma xorriyadaan joognaa mise waa jabnay? Walaalayaal, jabka ka weyn waa maxay? Gurigaas nimankaas Habargiir dabaqyadaas meesha ay kuleeyihiin in caawa la yidhaahdo jardiinka Soomaaliyeed waaye, waa barxaddii Soomaaliyeed in la yidhaahdo, dadka garan la IQ-gooda waa IQ nooca ah. Example, waxaan idiin sheegay hadda, Gabagaba nin la yidhaahdo ayaa cid u talin jiray. Gabagabo, Xaaji Gabagabo wuxuu yidhi, riya markay dheri madaxa gelisaa la yidhi. Xaaji Gabagabow, riyaa dheri madaxa gelisay. Gabagabo wuxuu yidhi, horta rida bal gowraca. Warkiisana lama soo celiyo. Waa Xasankaasoo kale qanaf, dhulkii gatay, cirkii gatay, baddii gatay, Soomaali kala diray, waxaan adduun iyo aqaro waa kala geeyey, dadkii waa isdhacsiiyey, meel nabada ma ogoli, Shabaab ma aadayo, masaajid Cali Guud ma aadayo, Puntland waa burburinaa, waa isku diraya, qabiilba qabiilan ku diraya, waa kala geynayaa, xasuustaan ka baabi'inaya. Dad waxay el nasiib xun aniga dhul bahante Siciidani waay hadda ninka kaalmeeyey, asagayna weerarayaan, hadhowna waxay rabaan, hadhowna waxay rabaan nimankaasu kufida u dambaysa. Aan usoo noqdo marka Gabagabo. Horta rida bal gowraca, waa la gowracay. Dharigana bal gabawara, waa la gabawara. Dharina male, ridiina qoortaa laga gooyey. Galiiliyooday oday Gabagabo waa galiiliyooday, madaxu ruxay. Go-aan waxaa ka soo baxay, haddaan geeriyoodo gollahay u ufsado gadaalaha dambeeta. Cawadegan waan ku salaamay, gabartaasoo kalaa la rabaa. Xaawo Degan, Xaawo Degan xataa ma is isweydiin, war ninku meeshuu Xaawo Degan kugu leeyahay waa meel noocee ah, yaa iskale? Waa waddo baabuurta marto oo babliga oo dukaamo ku hor taalla oo xaafad dhexdeeda. Meeshaan ma meel lagu qabta miya? Haddii Ilaahay ku roon yahay dadka la isugu yeero, haddii Ilaahay ku roon yahay ummadda la isugu yeero miya? Yaa iibiyey ninkan? Ninka intaas garan waayey ee dukaamadan dhexdeeda noogu yimid, war caqli ma lehida, naga tag, soo maahayn? Fiir, haddaan geeriyoodo guulahay oofsado gadaalaha dambeeta gobtaan yaa u talin rabaa? Waa ooyi asal, aamus, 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 gabagaba, aamus, Ilaahay hadduu naga kaa qaado waa dhimanaynaa. Ninkii dhulka iibiyey ee taaka caawa dadka Soomaaliyeed si xore ay u leeyihiin oo ay xafladaha hadday jiri lahayd gobonimo la jir maba jirtay, hadda la xusee la isugu yimaado oo dadku fadhiistaan ma lahan. Carwo waa gaday, Tarbun waa gaday, meel kale waa gaday, dhul kale waa gaday, jardiin waa gaday. Markaasuu dukaamo soo dhex istaagay. Saanaa la rabaa, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, Xaawo Degano kalaa la rabaa, saasaa la rabaa. Fiir, Wallaahi dadka waxaan isiri Xasan Sheekh Maxamuud inuu xukumo waa istahilaa. Dad kasta oo liita oo IQ xun oo caqli xun oo garaad xun oo xasuus xun oo fahmad xun oo aan garanay wariyaa, bini aadamku nooca maaha. Bini aadanka noola wanaagsan ma ahan dadkaas. Waa noole, waa noole victim ah oo dhaawacan. Baqalku waa dhaawacan yahay. Muxuu u dhaawacan yahay? Waxbaa iska fara damari farasaa iska dhalay, isbeermaa isku qarxay. Waa noole aan xaajadiisa guda karin. Waa noole xoog leh oo qurxoon, laakiin haddana ma fikirayo. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan la hadlaa Soomaalida dibadda joogta. Soomaalida dibadda joogtaay oo xorriyadda arkayow, Soomaaliya waa kala tagtay, Soomaaliya waa raqiistay, Soomaali South Africa ku dhibtootay, Soomaali jareertaasaa caawa eryanaysa, Soomaali saaka qolaa musqula dhexfa fadhiya, meeshaas ku saxaroonaya, meeshan ku dhex jira. Naga baxa qaxootiyahow, naga tagaa la leeyahay. Muqdisho waa waqti dhaaf. Arrimaha dibadda asaga ah, arrimaha gudaha asaga ah, meel kasta asagaa taagan. Dadkii waa kala geeyey, intii harta waa sii kala geynaya, keligiisaa dastuura. War walaalayaal, war walaalayaal, Talyaanigii markuu nugumaysanayey iyo hadda goorteen liidanaa. Talyaanigu goortuu nugumaysanayay tiibishada waa nala ka daaweynayey oo daawaa nala siinayey oo iskoolaad waa jireen oo dadka waxaa la barayey oo caafimaadaa jiray oo waxaa jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, pension wax la yidhaahdo, oo waxaa jiray dadka masaakiinta wax la siiyo, oo waxaa jiray ilaa hadda wax gobolka Banaadir laga qaato la yidhahdo cunuga ii dhashay wax la yidhaahdo. Walaalayaal, Talyaaniyan u qaxnay 60 sane kadib aan Talyaani u qaxnay, xorriyadan qaadanay. Walaalayaal, 60 sane kadib aan Ingiriis u qaxnay, xorriyadan qaadanay. Walaalayaal, 60 sane kadib Afrikaan aan saaka magan u nahay. Walaalayaal, 60 sane kadib waxaan isu soo qoraynaa South Africa ninka jooga. Gaalaan kala raacnay, kaniisiyaan kala raacnay, haddana weli waxaan leenahay horumaraan u socon gaarnay. Maalmaha xorriyadda, walaal, xorriyad la xusan lama arko. War xorriyad la xusan lama arko. War ma istaagnaa, ma iswarsannaa? War run ma isu sheegnaa? War dantanada ma ka fikirnaa? Qof kastoo Soomaaliya hadduu iga soo jawaabo, Soomaali 20 sano, 30 sano South Africa ku ganacsanaysay oo caawa mayd barya oo jareertaasu bursanayso cawaanta, he ha ha he, waqaawan yihiin, he ha ha he ha ha he ha ha, haraati kor u turaa, naagtu biliq waa dhace, he ha ha, eeli wada leeyihiin. Walaalayaal, madaxweynihii Soomaaliya oo Soomaaliya ishan u yeelayna oo dad iyo dunyo iibsadayna guryo dhex soo dhexistaa guryo. Hadda fiiri, hal qof oo dhahaya male madaxweyne aawo dhulkii dowladda, maxaa wax u reebi weyse madaxweyne? Carwada xataa aan ku banaan baxnay, maxaa carwada noogu reebi weyse? Wax dhahaya male. Wallahi inaan been idin sheegin, ninkaas qalbiguu timo ku leeyahay. Aniga horta waxaan la yaabanahay Xasan Sheekh Maxamuud foolxumo waaba ku dambaynahay. Ilaahay mana gaarsiinaya mise mana gaarsiinaya, ma ogtaas. Markee nolosheenna gacanta Ilahay ku jirtaa. Marka Xasan waa qalbi xun yahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, war dadka Soomaaliyeedu aan isbedelno oo Titanic markuu degayay qolaa muusi garaacanaysay, caawa Muqdishoaan maraynaa. Xarun dowladeed waxaan ka haynaa Hotel Xayaat labadiisa jardiino, labada jid oo udhexeeya. Waxaan caawa ka haynaa talo microfon Garoowe yaalla iyo microfon Kismaayo yaalla, Hargeyso microfon ka dansan yahay, inta kale u dhexeyso Shabaab haysto, Galmudugoo maydbarya, Soomaalidoo kala tagtay, codkeennoo midoobi waaye, annagoo isnacnay, munaafiqnimo intaasaan haynaa. Qolo Soomaalida Afrika joogta, Soomaalida ugu dhaqaalaha badan South Africa joogta, caawa meydbari waay. Kowda Luuliya Xuseyna, wasiir kama hadlaayo, madaxweyne kama hadlaayo, gabaro kama hadlayso. Waradana ka xaliye xataa la ogishada marka neef laga qabsado oo caa dhaho, la ogishada waa soo noqotaa. Weligii la ogis Soomaalida waa ka liidataa. Bal hadda waxaa baartaa South Africaanka Soomaalida joogto qaylinaysa baar mid Soomaaliya soo qoraya, hala idin garaaco, dalkiinnii baad soo burburiseen, ama Hargeysou joogaa ama Laascaanuu joogaa ama hadduu Muqdisho joogaa, dalkiinniyaa burburiseen, dalkiinniyaa burburiseen uu leeyahay. War dalka madaxweynea burburiyey, war Soomaali dowladaa kala dirtay, war dowlad xunaa Soomaali kala dirtay, war dowlad la'aanta mahayooyinka beenta waxaa ka mid ah dowlad xun dowlad la'aan dhanta been waay. Soomaaliya markay dowlad la'aanta noqotay 90-kii ilaa 2000 waaba is soo jeclaanaba, dowlad aan dhisano, aan isku nimaano, Soomaaliya jecelaana la kala galay. 2000 waa laisu soo hiloobay, 2026na la mara waa la kala hiloobay. 60-kii waa laisu soo hiloobay, 67-dii weli waa la kala laalaaday, wax yar iyadoo la kala dhacdhacay, musuq maasuqa jira leeyahay. 90-kii waa la kala tegey, 90-kii ilaa 2000 waa laisku soo dhawaaday. War Soomaaliya dowlad la'aanay u baahan tahay si isugu soo dhawaato, ama waxay u baahan tahay Soomaaliya dowladday u baahnayd oo ah dowlad aan lagu tagrifalayn. Gabadhayda, wiilkayga, fi Ilaah idinku dhaarshay, Ilaah idinku dhaarshay. Sacdii bajaajna waa xiran tahay, gabadha naagta uu qabo, gabadha ay korsatayna oo wiilka wasiirkaha uu qabo, gurigii koofiyay dhisanaysaa laga bixiyey. Sacdii bajaaj waa xiran tahay, gabadhiisa kalena oo jihaanana arrimaha dibadday jirta. War Ilaaha idinku dhaarsheeyey, maxaa laga dabaaldegaa? War xilliga Ingiriiska ee Talyaaniga saas gumaysigaas ma lagu jiri? Walaalayaal, markaan noqonno indha ku garaadlayaal ducufaa, markaan noqonno dad imacan ah oo wax walba u sabciya, waa qiimo beelina. War aan isbedelno. Fiiri Xasan Sheekh Maxamuud, masaga lama imaan oo bariis lama imaan oo saliid caddeyn lama imaan oo saliid macsare lama imaan oo burus lama imaan oo kashawiito lama imaan oo laamiyeeri lama imaan. Dadka waxoodiyuu baaba'shay. Birmada Xasan Sheekh xagee laga soo birmaday walaalayaal? Intee laga soo birmaday? Yaase loo soo birmaday? 350,000 oo qof oo masaakiina la barakiciyey, yaa loo soo birmaday? Wallaahi mid idin Soomaalida waxaan rabaa mid inaan u sheego. Caawa sarahaas lagu banaan baxaayo yaa iskale? Haddii la yidhaha Habargeeraa iskale, aniga waxba ka heli maayo oo Soomaalidu ma wada lahan. Dhulkaas qurxoona la joogo yaa iskale haddii la yidhaha Habargeeraa degan? Hadday macno samaynayso oo nafta la qarcinaya, beenta macno ay samaynayso. War Soomaaliyey, hadday idinla tahay Jamaal waa Habargediroo Habargeeraa dhiban, wallaahi Soomaalida annaka u sarrayn, annaka ugu dhaqaalo fiican. Marka abaartu dheeraato annakaa soo harayna. Isagaa wax daaqaba ugu nolol dambeeyey. Geela markuu daraaran yahay laba nin, fiiri, markay dameeruhu liitaan isagaa wax daaqa ugu nolol dambeeya. Bal ogow abaartii markay dhacday oo cagabarar ku dhacay, wallaahi wax daaqa Habargeeraa u dambeysay. Haddana wax beer leh oo guri yaroo dheer haysta oo qaraabo kara oo maamul goboleed digdigla haysta oo socona annaka waay. War Soomaaliyey, runta ma isu sheegna? Ma isbedelnaa oo waaqaca ma isku bedelnaa? War kuwa Muqdisho joogow, war runta ma isu sheegnaa? Waxaan kusoo gabagabaynaa Xaawo Deganay. Xasan Sheekh Maxamuud niman Habargidir u badan oo abwaano sheeganayo u yeeray. Gabarta Xaawo Degan heestayaa u sameeyey. Waaba samayn kartiin heesaha noocaas, heese kale maxaa u samey weyseen? Fiiri, waxaan ahay Habargidirtu ka xanaaqsay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliya xorriyad ma joogto, kowda looliya lama joogo. Somaliland waa tagta, waa ujeednaa. Puntland waa ka daba socotaa, waa ujeednaa. Jubbaland Kenya u socotaa, waa ujeednaa. Inta kale Shabaaba haysta, waa ujeednaa. Muqdisho isheeda hal meeloo nool male, waa ujeednaa. Sharci ma jiro, waa ujeednaa. Maxkamad dastuur male, waa ujeednaa. Wax kasta hal nimaa isku waa ujeednaa. Godan kusii soconna, waa ujeednaa. An maal noo hashee namaan deeq. Maxaan maalinaa? Meydaan maalinaa, meyd. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, waan jeclaa lahaa dad Soomaaliyeedoo xorahoo nabad ku nool oo si qurxoon u nool Oo wada nool. Ilaahu, waxaan aaminsanahay calafka inaad bixisid. Ilaahu, waxaan aaminsanahay oon xaqiiqsaday adiga qofaa dishmaa qof kale inuusan dhimanay. Ilaahu, waxaan xaqiiqsaday 55,000 oo qalcadood iyo dhibaato aan soo maray keliga inaan wax dishay. Ilaahu, waxaan xaqiiqsaday 55 mar oo bangaraf igu dhacday, lacagta iga dhammaatay, oo haddana aan lacag helay. Ilaahu, waxaan xaqiiqsaday faqri anoo ah iyo anoo taajira, meel dhexe anoo jooga, anoo igu filan tahay, anoo jeebkayga doolarka lagu dhaqo, anoo iga dhammaadsan tahay, intaba Ilaah waa arkay. Ilaah, waa tahriibay, wax kasta waa soo arkay. Bini aadan waxuu ka sheekay, baabuurna waa soo tirtiray, yaanyana waa soo gaday, calooley geelna waa goobeeyey, sigaar jeeblana waa soo noqday, lacagna jeebkayga waa lagu dhaqay, doolara oo lagu dhaqay oo lagu dhaqay. Tahriibaan galay, waa soo lugeeyey, jabhad waa ka cararay. Waxaasoo dhan waxay i barayaan kownkan Ilaaha iskale, keligiisaa bedela. Kownkan Ilaaha iskale. Qofka keliya ee Ilaahay aqoonsada wuxuu og yahay inuu run sheego. War runta aan sheegno, dadkan aan bedelno. Dalkan xorriyadna ma haysto, horumarna ma gaarin, dibow u dhacay. 60-kii sano oo la sheegaya gadaal u socday. Ilaahow Rabbi, waxa aan sheegayo wax fahma soo saar. Ilaahow, waxaan sheegayo wax fahma soo saar. Ilaahow, waxaan cunayo waa wax adiga aad go'aamisay. War qof walba waxaa cunaysa Ilaaha go'aamiyey. Gobonimada ka shaqeey oo sida adduunka loogu noolo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.